Niche-ka aan maanta ka hadli rabo waa niche kamid ah niche-yada ugu viewska badan YouTube-ka Soomaalida. Ilaa YouTube-kan wuxuu sameynayaa $100 ilaa iyo $2,000 bishii. YouTube-kan kalena wuxuu sameynayaa 500 ilaa iyo $8,000. Dhammaan intaanoo lacaga waxay ku sameynayaan keliya iyagoo muuqaala yar soo codeynaya ama voice over ku sameynaya, wax edit ah iyo wax dadaala kaga baahnayn. Marka muuqaalkan ayaa ku bari doontaa sida u sameyn lahayd muuqaalo noocan oo kale. Haddii aad dadaashana, lacag badan aa YouTube-ka iga sameyn doonto. Xilligan aan muuqaalka duubayo waxaan haystaa 4863 subscribe. Ballanteennuna waxay ahayd intaan Ramadaanka laga dhex bixin inaan gaarno 5000, balse way noqon weysay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan markii aan soo upload gareeyo in aan gaaro 5000 oo subscribe ah. Niche-ka aan ka hadleyno waa sida loo sameeyo channel caruureeda. Muuqaalkan waxaan ku bari doonaa marka afar step oo kale ah: meesha aan ka heli lahayn muuqaalada, sida u codeyn lahayn, sida u edit gareyn lahayn marka aan soo gelino, sida views badan aan ugu heli lahayn oo aan u adeegsan lahayn tags iyo waxyaabaha kale noogula baahan yahay. Afartan step muuqaalkan gudihiisa ayaa ku bari doontaa. Waxaan isku dayay inaa muuqaalka skip gareyso oo aad moodmoodiso si aysan ku dhaafin meelaha muhiimka ah. Stepkeena koowaad ayaa gudageli doonaa oo ah sida muuqaalka ku heli lahayn. Stepkan laba ayaa u kala qaadi doonaa: in muuqaalka aan kasoo degsano YouTube ama inaan gacanteena ku animate gareyno. Labaduba ayaan tusi doonaa. Inaan kartoonka gacanteena ku edit gareyno oo anaga aan kasoo saarno muuqaal anaga aan leenahay waxay u baahan tahay inaa edit ka taqaano. Qof basic ah ma sameyn karo haddii xaqiiqada aan ka hadlo. Qof waxaa sameyn karo oo advanced ama intermediate ama dhexdhexaada. Haddii aad rabto marka inaan barato CapCut video editing, waxaa socota course oo aan diyaarinay oo hadda dad badan ay ka faa'iideysanayaan. Koorsadaas iska diiwaangeli oo kusoo biir si aad muuqaal editingka u barato. Stepkeena koowaad, qaybtiisa ugu horeysa oo sida loo sameeyo kartoon dhaqdhaqaaqayo ayaan sameyn doonaa. Kadib kartoon ayaa kasoo saari doonaa. Nala daawada sidaan u sameyno iyo siduu kusoo baxo. Wiilkan lagu magacaabo Axmed wuxuu kasoo baxay iskuulka. Kadib laamiga wuxuu ku arkay oday waayeelah oo wadada goyla. Kadibna wuxuu ka qabtay gacanta, wuxuuna goysiiyey wadadii. Waa ujeedaan, muuqaal aan naba caadi ahayn ayaan kasoo saarnay. Haddana waxaa u gudbaynaa qaybta labaad ee stepkan. Qaybta labaad ee stepkeena koowaad wuxuu ahaa inaan muuqaalo kasoo dejino YouTube, kadibna aan codeyno. Marka way sahlan tahay, keliya YouTube-keena ayaan tagaynaa, kadibna muuqaal ayaa kasoo dejinaynaa. Imaw any application oo wax lagu edit gareeyo. Anaga applicationkan ku adeegsan doono waa CapCut. Muuqaalkii ayaan keenay, waa codeynay. Waxaa ogaataa in muuqaalada noocan oo kale loo codeeyay inay copyright ay ku qaban karaan. Marka iska ilaali muuqaalku inuu copyright yahay inuusan ahayn. Laakiin 70% muuqaalada kartuunka copyright uma badno haddaysan shirkado waaweyn aysan lahayn. Waxaa soo gaarnay stepkii labaad oo ahaa codeynta. Stepkan laba ayaa kula qaadi doonaa: in aan u codeyno in aan kartuunka ka sheekeynayno oo kale, sida documentary oo kale, ama inaan turjurno oo character walba ama shaqsi walba oo kartuunkaas ku jiro aan u hadalno.
Inaan ka sheekeyno kartuunka oo sidii documentary camal aan ugu hadalno waxay u baahan tahay inaan script ka diyaarsano. Scriptna waxaa ugu diyaarsan karnaa inaan kartuunka daawano oo aan dhammaysano oo aan fahanno meeshu u socdo iyo meesha ka socdo. Kadibna aan CapCutkeena tagno, aan u codeyno.
In aan turjunno kartoonka oo aan u hadalno shaqsi walba kartoonka ku jira xooga yar way ka yara adag tahay midda koowaad, sababta ah waxay u baahan tahay dad badan. Even hataa haddii adiga talent aa leedahay, codod badan waa adeegsan kartaa oo codod badan haddaa matali karto waa sameyn kartaa. Marka waxaa keliya lagu sameyn karo waxaa waaye in mid walbo aad u codeyso oo cod u sameyso. Haddii adiga aad sameyn karto waa wax gooni ah. Haddii aadan sameyn karin, qof saaxiibka ama asxaabtaada inay kaa caawiyaan. Sidaas ayaana u codeyn kartaa oo qof walba ugu hadli kartaa oo kartoonkaas ku jira. Stepkeena saddexaad, sida loo edit gareeyo. Stepkan wuxuu u laabanayaa stepkeena koowaad oo hore aan usoo qaadanay. Sida u edit gareyso laba ayaa u kala saarnay hore. Waxaa waaye inaan animate gareyno oo aniga gacanteena aan ku hagaajino, ama inaan muuqaal qof leeyahay aan soo degsano, kadibna aan edit gareyno. Stepkan kan koowaad hadaa fahanto, kanna waa fahansan tahay. Edit waxweyn kaaga baano, just inaad logooyin soo gashato iyo qoraalo aad kusoo qorato, kadibna aad sidaas u edit gareyso. Adoo copyright iska ilaalinayana way noqon kartaa, adoo caadi u edit gareynayo muuqaalkaaga quruxsanayo si dadku isun uga cajisay way noqon kartaa. Marka edit saas u fara badan kaaga baahno. Qaybta editka sidaas ayaa ugu gudbaynaa, qaybteena kale ayaa ugu gudbi doonaa. Stepkeena u dambeeya, khiyaanada viewska. Marka koowaad waxaa sameysanaynaa YouTube channel caruureed ah. Magaca u bixinaynana wuxuu noqonayaa Soomaali Sheeko Caruureed. Markaana waxaan u baahanahay inaan soo gashano muuqaalkeenii. Markii aad titleka aad dhamaysato, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad thumbnail qurux badan aad soo gashato. Marka thumbnailka ayaa soo sameysanayna, PicsArt ayaa kusoo habeysanaynaa, kadib waa soo laabanayna.
Thumbnailkeena waa diyaar. Hadda waa soo gashanaynaa muuqaalkeena, kadibna waxaa waaye YouTube-ka ayaan caadi u dhiganaynaa. Markaana waxaan u baahanahay inaan u sameyno tags. Tags waxaa waaye waxyaabaha loo soo search gareyn karo muuqaalkan oo dhan ayaan ciwaan ugu dhigaynaa. Sidoo kale sheeko caruureed, sheekooyin, maxaa la yirahdaa, af Soomaali ah, kartoon qosol badan, kartoon af Soomaali, waxyaabaha isleeda waa loo soo search gareyn karaa dhan ayaa waxaa waaye ku qoranaysaa. Waxaad ku mahadsantahay daawashada daawata muuqaalka. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan oo kale. Peace and love, guys.